Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan, soo dhowaada. Xawaalada Dahabshiil oo ahayd xawaalad u dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan geyiga Soomaaliyeedna ku taalla, ayaa bilowday arrin halis ah, arrintaas oo ah inay dad gabadhayaal ah ama Etoobiyaan Oromo ah ka keento dalka Etoobiya, iyadoo ay leedahay dadkani waa dir, waa dir. Dabcan xawaalada Dahabshiil iyo Geeye Shaaximin ina Kaahin ayaa bilaabay in ay fal u soo maleegaan beelweynta Dhulbaante. Garaadkii guud ee beelweynta Jaamac Siyaadna afka cunay xisho xoogaa baa loo laabay sida wararku ay igu soo gaarayaan. Laakiin marka hore xawaaladan bal baynu isla yara eegi doonaa, gabadh deegaanada SSC ka soo jeedaynu su-aalaha hordhigi doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Walaal, soo dhowow. Shirkadii weyneeda Dahabshiil ee geyiga Soomaaliyeed u dhexaysay hadday bilowday qorshe ah in ay tiraahdo beelweynta Dhulbaantaan sixiraya, iyadoo dad Etoobiyaana ka soo dhigtay oo tiri waa dir, dabcan haddana sixir soo wada, maxaad leedahay arrinkaas? Sidee u aragtaa?
Inaad yar su-aasha aad baa ugu mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa marka hore inaan baaq diro, marka xigana waraysiga ku xejiyo. Baaq waxaan u dirayaa shacabka Sool, Sanaag iyo Cayndhiga. Waxaan leeyahay dhibaatada dilkii laydinku hayay 15-kii sano haddaad garanaysaan iyo tamaanta joogta, horta Dahabshiil baa aabba u ah, isagaana yidhi anaa dadkayga u taagan oo nafya maalba u huraya. Tusaale ahaan dagaaladii u dambeeyey 4 4 milyan buu bixinayay.
Haye.
Maantana wuxuu ku daray inuu Oromo keeno oo yidhaahdo mar haddaan awood wax kaga qaadi waayay, sixir wax kaga qaado Puntland iyo SSC. Horta labadaba qur-aan bay ka akhristaan, waana dad ummad Ilaahay garanaysa. Marka xigta Laascaanood waxaan ugu baaqayaa kaalinta Haas, shacabka Sool, kaalinta Haas ee Dahabshiil iibsaday ee ku taalla Laascaanood ee lacagta lagu dilayo shacabkayaga laga soo xeraynayo ee diblomaasiyadda naloo isticmaalayo in albaabada loo xidho. Sool intaasaan saaka ka codsanayaa, shacabka Sool saaka intaasaan ka codsanaya, kaalintaa in albaabada loo xidho. Lacagta gaadhigiina laga qaado shidaalka iyo bajaajkiina baa laydinku soo duminaya. Kaalinta Haas ee Laascaanood ee Dahabshiil iibsaday intii aan dagaaladu dhicin soo cusboonaanayeen, albaabada saakaa loo xidhaan leeyahay. Qodob waxaan leeyahay beesha Jaamac Siyaad.
Haye.
Beesha Jaamac Siyaad, Dhulbaante marka la qiimeeyo waa reerkii gobonnimada ku suntanaa kow, waa reerkii Dhulbaante inuu ku yimaado labo, waa reerkii xabadda hoo riday saddex. Saaka laakiin 75% waxay ka beriis qaadanayaan oo ay bulshada u hogaaminayaan madaxdoodu Somaliland mar labaad.
Haye.
Waxaan leeyahay lacagta Ismaaciil Horar bixiya yaan laydinku jajabinin. Lacagta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Luga Qalloon iyo Etoobiya laga soo qaadaya yaan laydinku jajabinin, ee dekada Samaroon la siisanayo, war yaan lacagtaa laydinku kala jajabinin, war yaan balag laydiin lulin, war yaan indhasarcaad laydiin akriin, war yaan hal shaksi oo dantiisa ka dhex arkay Somaliland oo aadi kara intuu gaari qaatay Dhulbaantay yuu burburinin, dhibaatana u horseedi. Waxaan leeyahay ina Garaad Ismaaciil meel bugtiya farta lama kala dhowro. Ina Garaad Ismaaciil labadii bilood ee u dambeeyey furfur iyo burbur buu ku waday ciidanka jamaahiirta ah. Miyuu ilaaway wixii dhintay? Miyuu ilaaway wixii dhaawacmay? Miyuu ilaaway dadkii dhibaatadii loogay ka soo gaadhay ee wiil iyo walaalba lahaa ee shalay u dambaysay Boqdarkayn? Waxaa miyaa la ilaaway? Musha afartan baxay lowdee, dadku ma umul bay isu bedeleen? Ma wax kalaa jira? Haddii laga soo dhaadhiciyey garaajaha Garaad Ismaaciil furin baa degtaayo, dadkana berri bay kaa tegayaan. Walaal, berri Dhulbahante waa wada ciidan, wax berri tegayaana ma jirto. Dhulkana xeryo ciidan baa laga wada dhigayaa. War ciidamada ha jajabinina, war ciidamada burburka ka daaya, war ciidamada dhaqaalaha lagu kala qaadanaya ka daaya. War haddii Jaamac Siyaad ina Garaad Ismaaciil qof qabta la waayey, Siyaad Maxamuud wax qabta miyaa laga waayey? War Siyaad Maxamuud meeyey? War maxaa khaldan? War Dhulbahanta meeyey? Intaasoo dhanna waxaa ka baawar weynaaday oo ka amar weynaaday ina Garaad Ismaaciil. Firdhiye mid baan saa kale ee mar horena waa idhi.
Haye.
Firdhiye hays casilo, shaqadiisii ma haysto. Shaqadiisii Garaad Ismaaciil baa haysta, ina Garaad Ismaaciil baa haysta. Firdhiye waxaan ka codsanayaa inuu iscasilo. Hadduusan iscasilin, jamaahiirta waxaan ugu baaqayaa in halka uu joogo loogu tago. Muxuu la aaminsan yahay hadduusan wax ogeyn? Hadduusan wax ogeyn, Minil guudka lama dhayaa la yidhi, muxuu la aamusan yahay? Ma Dhulbahantuu wax cod ka waayey? Ma Dhulbahantuu hiil ka waayey? Ma Dhulbahantuu garab ka waayey? Ma gaashaan buu waayey? Muxuu la aamusan yahay laftarkiisu? Hadduusan qunyar socod ahayn, waa qunyar socod ka ugu daran. Puntlandna baaq baan u dirayaa in adeerow Dhakool Axmed Dheere iska soo saara. Dhakool Axmed Dheere idinkuu idin burburinayaaye, war idinma wado wanaage. Dhakool Axmed Dheere oo gaadhigiisii shidaalsadaan arkayoo Puntland ka hadlaya. War Dhakool iska soo saara, 200 oo wiil oo Dhulbahantaa baa ku maqane, iska soo saara Dhakool. Alla iska soo saaro, mishin iyo mardadaba idinla gula wareegaya, alla iska soo saaro. Waxaan baaq u dirayaa beesha degta gobolka Buuhoodle Cayn,
Waraa Sayidow, Sayid, dee demi walaalow.
difaaca oo iska celiya oo isdifaaca wixii idin soo doonta, oo deegaanadiina iyo xuduudihiina oo dhan soo xidha wixii idinka maqnaaya waxaad hadda haysataanba, oo ha ku dayanina dadka dhaqaalaha qaadanaya.
Haye, ku soco bal walaal. Okay, aynu u nimaano xawaaladii Dahabshiil. Waa maxay sababtay hadda rabto inay Dhulbaanto u sixiraan? Ileen xawaalad business bay ahayd, deegaanada Soomaaliyeed dhammaan way ka wada dhisan tahay. Waa maxay sababtay hadda u rabaan inay lacagtan malaayiinta ugu bixinayaan agabadha ay leeyihin Dhulbaanto u sixir?
Dahabshiil Dhulbaante 30kii sane ee burburka ahaaba burburintooda iyo awoodooda iyo dhaqaalahooda intaasuu ka shaqaynaya, awalba weji kala kama shaqaynaynin. Maantana tiibaa shabaqa u gashay qayb ka mida. Sixirkana bismillaah ayaa ku filan, awoodda Ilaahay baa ka weyn in la aamino. Sixirkay qabtaana waa ka iyaga ku noqda. Waxaan leeyahay jamaahiirta moobiladaad qabataan ad WhatsAppka markiiba tuurasa fudaydka iska daayo. War wax badan baa laga helay ee baadha telefoonada, oo wax badan baa laga helay shirka ogaada la isdhaafsado. Waxaan ugu baaqayaa jamaahiirta dalka dabadiisa, Itoobiya dhakhtar ugu maqan yahay baa liyi Cali Barri. Maalinta uu yimaado qofka keliya aad madaxa ka tooganaysaan ee sixir furyada Isaaq waa isaga. Salaanta ka calaamadiya, weligeynba saraakiisha waa tooganayseen, isneebaradiinii ku calaamadiya, salaantana ka toogta Cali Barraan leeyahay. Waxaad ku xijisaan Doolaal, ninka la yidhaahdee Arab, ninka luqmaha iyo madaxa qala ee Arab ee saaka isagu ka daran kuwii hore carabka geela karinaya, ninkaa Doolaala lagu xijiya baan leeyahay. Jamaahiirta shaqadiinii baryahan waad garteen, saraakiil iimaydaan keenin, waa iska kiin madoobeeyeen baan u malaynaya. Qoriga bismillah afkiisa dhaho ku soo qabta Doolaal iyo Cali Barre baan leeyahay.
Okay, ninkii Geeyo Shaaximan ama ninkii ina Kaahin isna qorshahan sixirka qayb buu ka yahay. Sow lagama yaabo in sixirkaasi uu tolkii ku soo noqdo, tolkii ay noqdaan wax la qabtay iyo wax la dilay?
Shalayba intuu sameeya wax la qabtay falnin qoray qabay baa la yidhi. Waxaana qur-aanka Ilaahay baa ka weyn, lamana aamino. Laakiin isagu 4tii bilood ee waxbaa baallaha iga yaacay ka sokeeyey, wuxuu ku howlanaaba sixir bay ahayd. Maalin uu dagaal soo qaadayna guuldarro mooye guul kalama tegin. Ilaahay aaminaan leeyahay Isaaq, Ilaahay aamina. Ilaa maalintaan garaadsaday Isaaq waa sixir wadaan maqlay. Isaaq waxaan leeyahay Ilaahay aamina, Ilaahay wax ka weyn ma jiro, iyo awooddiina aaminoo iska daaya qarjajaaska. Guuldarrada iyo guriga madow halkaa idiin soo jiida aad samaysaan baa Ilaahay idinku celiyaa. Ilaahay waa qufuura raxiim, waa arkaa. Wax kama wadano, wax kama sidano, iyagii baa weerara. Ilaahayna waa xasuuqaa, xagga Rabbi baa laga xasuuqaa. Awoodda Ilaahay inay ku filana waa haystaa oo xabadda ii rida. Ilaahay ina Kaahinow ma garanaysid, kiristaan baa tahay. Maxaan ugu daalayaa dadkan kiniisaduhu u dhisan yihiin? Dee inaan Ilaahay ka cabsada saaka idhaahda ma ahee. Ilaahay hadday cabsanayaan markay koofil xambaareen bay ka cabsan lahaayeene. Ingiriis daladow xagee kaa dhunkadaa kuma dhaafi karee markay lahaayeen iyo markay baadariyaasha keeneen. Shalay maxay keeneen? Shalay waxay keeneen daraad baadariyaashii kiniisadaha ugu waaweyn haystay bay keeneen. Gacanta qoriga ay ku sidaan waa gaalada qoriga ay u taqaano masqalka. Qofkii Etoobiya tegay baa garan karaa masqal weeye waxay sitaan, waa qoriga Ilaahay u yaqaanay. Nin sita qorigii uu Ilaahay u yaqaanay masqal sita, miyaa Ilaahay caawinaya oo kiristaana oo baadariya?
May.
Maya, Ilaahay ma caawinayo. Ilaahay waa qufuuro raxiin, anagu nala jiraa.
Ilaahay annagu nala jira.
Okay.
Nin gaalka awood mooday baadariga ah ee kiristaanka isku kaaja isagoo taagan ee hilibka ceeriin cuna, ninkaa isku kaaja awood mooday, Ilaahay baa ka sarreeya, annaguna nala jira.
Okay walaal, tusaale ahaan dadkan dirka lagu sheegayo ama irir samaalahan, waa maxay sababtay hadda u leefleefayaan Itoobiyaanka? Ilaan dirka meelay galaan waa la ogaaye, haddana soo lagama yaabo in bisha soo socota marka wax la dilay wax la qabta laga dhigay inay dhahaan dikrey baanu nahay, hadhowna ay dhahaan amxaaraanu nahay ama masay baanu nahay.
Oo afartaa bilood adaa ku haystay, afartaa bilood ee dagaalku socday ee ugu dambeeyey waxbaa baallaha iga yaacay. Imise quruumood baad maqashay? Anugu 5 quruumood baan maqlay. Waxaan maqlay Carab baan ka soo jeednaa.
Aye.
Haddana waxaan maqlay Irir Sabaalaanu nahay.
Aye.
Haddana waxaan maqlay waxaanu nahay Habar Xabuush.
Aye.
Waxaan maqlay haddana maantana Oromo ugu dambaysa. Oromada Abiy Axmed baa soo dirsaday, waa badariintii waaweyneyd. Laba qodob labadaba waa u socdeen, sixirkaana waa ugu yeedheen. Dekadii laga iibsaday Samaroonka ee Saylaci la iibsaday iyo waxaa lagu qarinayaa wax badan baa lagu qarinayaa. Samaroontu waa hurudaaya, soo toosa, soo toosa, saaka Samaroon baa rabaa, soo toos Samarooney. Waxa la iibsadaa la kala faasaxay, war ma u haysaa? Dekadahaagii dalkaagii la iibsaday war ma u haysaa? Walla salab iyo beer baadan tabcanin. War waddada ka toosaan leeyahay Samaroon. Xasan Shiiqoo shalay ku soo qaatay hadal maxaabiistu baan arkay. Xasanow bidaarkoobow, waad riyoonaysaa ee soo toos. Maxaabiistu gurigaagana ma joogto Xasan Barafow, guriga hooyadaana ma joogto, guriga SSC bay ku xidhan tahay. 20 jirkii soo qabsaday baana haysta. Carkaalay qaad intaad soo tagtid, kaala qaad adigu dirta iyo oromadaad wuxu doonaysid iyo adigaba. Wallaahi baan ku dhaartay afka SSC, haddii aadan ka waalanin jawaab baad arkaysaa. Awood igu kugu filan baad arki doontaa haddaadan SSC ka waalan hadalaynteed. Haddii uu ku soo diray dhinaxaashi iyo maareeye helunaar, ninkii afka kansarka ka qabay afka caddaa, hadday ku soo direen oo ku yidhahdeen ereyga halkaa kama dhigi kareen noo dhig, adigay ku gumaystaan, anigana gumaystaan, aday gurigaaga qarxiyaan, aday awlaadaada xasuuqaan, aday ku dhigaan masiibo walbood ku baaba'asid. Aniga Isaaq waxba iima dhigo, Isaaq loox baan wax ugu dhigaa anigu. Adiga iyagaa loox kuugu dhigaa, anna iyagaa loox ugu dhigaa. Xabiista aad ka hadlasid, kii shalay soo qabtay baa maantana albaabkeeda ilaalinaya. Haddaad u imaan kartid kaala qaad. Maareeye Afcase muxuu kuu leeyahay hadalkaa noo dhe buyibaadda waa nin Habar Jeclo soolomada weyn.
Okay, waayahay. Okay walaal, dib ayaa kaa soo wici doonaa insha Allah. Xawaalada Dahabshiil ayaa wada qorshe halis ku ah deegaanada SC. Xawaalada Dahabshiil ayaa wado in ay sixirto dhammaan beelweynta Dhulbaante iyo Majeerteen. Xawaalada Dahabshiil waxa ay ka dhisan tahay geyiga dowladda Puntland iyo geyiga dowladda SSC. Waxaan ku baaqayaa in xawaalada Dahabshiil dhammaan geyiga Daarood ama geyiga Hartiba si toosa looga mamnuuco, hantidoodana lala wareego. Sixir ayayna qorsheynayaan inay Majeerteen iyo Dhulbaante ku kala dilaan. Barnaamijka sii sheergare, like iyo comment badan soo daadi. Jow jow.